Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij runtii aqoon kororsiya oo aanu ku soo qaadanno su-aalaha dhaqanka, diiniga iyo weliba taariikhda. Waxaan ku leeyahay walaalkay, galab wanaagsan, soo dhowow, magacaaga ku bilow, kusoo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa barnaamijka iyo telefishinka Saabba. Galab wanaagsan, waana ku dhowey telefishinka.
Walaalkay, aniguna waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Su-aalahaygii aan dadka weydiinayey, dadka weydiin jiray dhaqanka iyo diiniga ayaan ku weydiinaya insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa walaal, xisbiyada Somaliland xisbiga ugu da'da weyn leh waa kee?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa baan filayaa UCID, xisbiga UCID.
Waayahay. Asxaabigii weynaaye Cismaan binu Cafaan goortii uu dhintay taariikhda ayaad inoo sheegaysaa, weliba miilaadiguu dhintay.
Wallaahi xaggaa walaala waa laygaga wacanyo, ma hayo, kuma dambaabi karo xaggaa.
Waayo walaal, mahadsanid, aad baad walaalka umahadsan tahay. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Maasha Allah, magacay waa Maxamed, waan ku dhawaay walaal TV-ga Saab TV.
Walaalkay Maxamedow, aniguna waan kugu soo dhaweynayaa mar labaad. Waxaad inoo sheegtaa asxaabigii weynaaye Cismaan binu Cafaan taariikhdii uu dhintay, weliba miilaadi buu dhintay, markaa taariikhdii inoo sheeg walaal, insha Allahu tacaala.
Waxaan u malaynayaa taariikhda haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa wuxuu dhintay sanadkii hijiriyada. Milaadi bay ahayd, milaadi. Su-aashaa ma hayo ha.
Waay walaal, mahadsanid, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Asalaam walaal, magacayga waa Shaakir.
Shaakiro walaal, waxaad inoo sheegtaa xisbiyada Somaliland xisbiga ugu da'da weyn leh waa kee?
Xisbiga ugu da'da weyn waxa weeyaan ma haddeer mise?
Xisbiyada Somaliland haadee xisbiga ugu da'da weyn.
Ugu da'da weyn Kulmiye.
Dhasha ay sakaaradu dhasho maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa dhasha ee sakaaradu dhasho waxaa loo yaqaanaa sibay magac sibay iga baxsanta su-aasha, sibaa haya.
Way kaa baxsantay laakiin waad xasuusataa.
Haa, sibaa xoogaa wax ka yara xasuusta, sibay iga baxsanta.
Haye walaalkay, macnaad baad mahadsantay inaad isku daydid, wax dhibaato ah ma keenayso, oo waayo qofka biniaadankii waxaa laga yaabaa inayna maskaxdiisa markaa kusoo dhicin su-aashu, marka aqoon kororsi un weeyaan su-aalahani. Aad baad walaalka umahadsantay. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalolmida magacayga waan Sadeexo Maxamed Cabdi, waan dhawaay walaal.
Walaashay macaaney, aniguna waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad inoo sheegtaa dhasha sakaaradu dhasho maxaa loo yaqaanaa?
Walaalahay, ma garanayo walahi, su-aalahaasi ma garanayo, wax kale inaad weydiisid weyna haa.
Waayo walaal, mahadsanid, aad baad walaashay macaaney umahadsan tahay. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya walaal.
Aad baa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir walaal.
Maxamedow walaal, waxaad inoo sheegtaa laxanka la yidhaahdo Isku Shubanta yaa sameeyey, abwaankee?
Laxanka la yidhaahdo Isku Shuban, wallaahi xaggaa sugaanta horta isku wanaagsanine.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa dhasha sakaaradu maxaa la yidhahdaa?
Yac.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa walaal, kooxda Chelsea imise jeer ayay ku guuleysatay horyaalka Yurub?
No, su-aasha waan hayay, laakiin wallaahi imika kama jawaabi karayo, way iga baxsan.
Maraad haysay way jirtaa, laakiin iminka way kaa baxsatay. Aad baad walaalka tukalan kugu bedelaya insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa wadanka saddexaad ee dunida ugu weyn waa wadankee?
Waddanka saddexaad dunida ugu weyn, waddan mise magaalo?
Wadanka saddexaad ee dunida ugu weyn waa wadankee?
Kama jawaabi karayo wallaahi.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waad mahadsan tahay. Waxaa magacayga layahaa Salebaan Aadan Cali, waxaan ku noolahay Hargeysa.
Salebaan Aadan Cali walaal, waxaad inoo sheegtaa xusbiyada Somaliland xusbiga ugu da'da weyn leh waa kee?
Dee sidaan qabo, xisbiga ugu da'da weyn waa xisbiga Kulmiye.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa intay Somaliland jirtay Imise golo wakiilo ayay lasoo doortay amba ka jiray? Imise golo wakiilo?
Dee waxaa lasoo doortay saddex golo wakiilo.
Saddex.
Haa.
Aad baad walaalkay u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celin. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Aadna waa aad iyo aad buu fiican yahay, aadna waad mahadsan tahay iyo barnaamijkuba waan wada soo dhoweynayaa.
Waayo walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayga waxa la dhahaa Khaalid Xasan. Galab wanaagsan, waan ku dhoway walaal.
Khaalid Xasan, walaal, waxaad inoo sheegtaa dhasha sakaaradu dhashay maxaa la yidhaahdaa?
Niyo taa haddaan isku dayo dee walaal, adigu ii sheeg, wadaanu garamaaye. Hadde.
Waayahay, tu kalean ku weydiinayaa, xisbiyada Somaliland xisbiga ugu da'da weyn leh waa xisbigee?
Niyo haddii aan saa eego, Kulmiya dee.
Waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa, intay Somaliland jirtay imise golo wakiilo ayaa jiray?
Niyo wallahi xaggaa siyaasadda kuma fiicin, siyaasadda kuma.
Tu kalean ku weydiinayaa, ha tegin. Waxaad inoo sheegtaa, waan kugu fudaydinayaa, xagga diinta, Cismaan binu Cafaan waa saxaabi weyn ayuu ahaa. Waxaad inoo sheegtaa taariikhda uu dhintay, weliba miilaadiga.
Niyo wallaahi dee meel adag baad iga soo qabatay taana.
Waxaa kaleen ku weydiinayaa, waan kaa bedelay taana. Waxaa kaleen ku weydiinayaa dalka saddexaad ee dunida ugu dad ugu weyn.
Dadka maxaa tiri? Dalka saddexaad Ee dunida ugu weyn, dalka saddexaad markaa waa sima Yurub mise waa in xaggee?
ee dunida ugu weyn. Dunida oo dhan.
Dunida oo dhan. Dee markaan isku dayo waxa weeyaan malaa dee aduu Maraykan iga dheh.
Maraykan. Aad walaalkii umahadsantan. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Axmed Siciid Xasan baleed walaalo, ku dhowe.
Axmedow walaal, waxaad inoo sheegtaa xisbiyada Somaliland xisbiga ugu da'da weyn leh waa xisbigee?
Xisbiga ugu da'da weyn leh waa UCID bay ila tahay, UCID.
Waa hagaag daawadayaal, xisbiyada Somaliland xisbiga ugu da'da weyn leh waa xisbiga UCID, waxaana la aasaasay 2002-dii. Aad ayuu walaalkay u mahadsan yahay. Mahadsanid walaalkay.
Haye, su'aadaa mudan.
Dhasha sakaarada maxaa la yidhahdaa?
Dhasha sakaarada waxaa la yidhahdaa xilligii igu dambeysay markaad adigu dhowr iyo toban sano kahor baa igu dambeysay, waxaa la odhan jiray beeq. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, dhasha sakaarada waxaa la yidhahdaa biiq. Ay aad ayuu walaalkay u mahadsan yahay. Mahadsanid walaalkay. Si aad u aragtaa barnaamijka?
Wallaahi waxaan leeyahay dee baraha bulshada hawl fiican baa haysaane, saas wadana insha Allah. Barnaamijka su'aalaha ee Saab TV waa mahadsantahay maan leeyahay.
Mahadsanid baan kula wanaagsan. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Galab lamid aan ku leeyahay walaal, magacayga Cabdiraxmaan baa la dhahaa, waan ku dhowahay.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad inoo sheegtaa Cismaan binu Cafaan taariikhdii uu dhintay ayaad inoo sheegaysaa, weliba miilaadiga.
Haddaan garan waayana?
Hadaad garan weydana waa is okay. Waa waxaad faa'iido Waayahay, waxaad inoo sheegtaa dalka saddexaad ee dunida ugu weyn adduunka.
Wallaahi ma garanayo runtii. Dalka saddexaad ee dunida ugu weyn, horta xaggaana iskuma fiicnin maantaan, weligiiba xagga soo iska hortaagay kowdhe, wallaahi taana ma garanayo.
Walaalkayow, waad mahadsan tahay. Horta inaad garan weydid wax dhibaato ah ma aha, oo waayo qofka biniaadamkii qofna aqoonta kuma soo dhasho, qof waliba goorunbuu bartaa aqoonta. Marka waxay ka dhigan tahay uun inaad ku soo dhiiratay oo bulshadii Soomaaliyeedna ay sidaadoo kale ugu soo dhiiradaan siday aqoon uga korsadaan. Iskuulkaba aqoonta waa loo doontaa, aqoontii iyo taariikhdii iyo dhaqankii iyo diinigii labadiiba Saab TV baa idiin wada. Marka inaad garan weydid waxay ka dhigan tahay uun inaad su-aalihii aad garatay bay ka dhigan tahay, macnaha waad ku soo dhiiratay oo waad ka qayb qaadatay.
Sax, aad iyo aad idinkaa mudan walaal, aad baa mahadsantahay.
Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan ku dhowahay walaalo, magacaygana Maxamed Muuse la dhahdaa.
Maxamed Muuse walaal, waxaad inoo sheegtaa wadanka saddexaad ee dunida ugu weyn waa wadankii?
Waddankaasi anugu waxaan filayaa markaan isku dayo inuu Itoobiya yahay aan filaya.
Wadanka saddexaad ee adduunka oo dhan weeyaan. Mid kale oo ciyaaraa baan ku weydiinayaa, bal inaad taageratid insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, kooxda Chelsea imise jeer ayay ku guuleysatay koobabka Yurub?
Wallaahi waan ka xumahay, ma dhegeysta ciyaare, waxaana aad uma daawado, ma xiiseeyo.
Waxaan isiri waa dhalinyaro, su-aalihii kale hadduu garan waayey su-aalaha ka qaybqeyl. Waad mahadsan tahay walaalkay. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowahay, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagana walaal?
Aadan Ismaaciil Maxamed.
Aadan Ismaaciilo walaal, waxaad inoo sheegtaa wadanka saddexaad ee adduunka ugu weyn waa wadankii?
Adduunka Waddanka saddexaad adduunka ugu weyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Adduunka Afrikaan moodiya, adduunka waxa weeye, adduunka waxa ugu weyn waddanka saddexaad mise koowaad?
Saddexaad.
Waxa weeye waddanka saddexaad waa Suudaan.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa laxanka la yidhaahdo Isku Shubanta yaa sameeyey?
Isku Shubanta niyoma Xasan Geni ba?
Xasan Geney ma.
Waay, ma garanay haddaba, ma garanaya.
Waayahay, tu saddexaad baan insha Allah kuugu darayaa. Waxaad inoo sheegtaa walaalo insha Allah, Cismaan bin Caf diiniga sidee isku tidiin horta? Cismaan bin Cafaan taariikhdii uu dhintay, weliba miilaadiga ayaad inoo sheegaysaa walaal.
Cismaan bin Cafaan waa khaliifkii saddexaad muuminiinta. Wuxuu dhintaan u malaynayaa, talow maxay ahayd? Wallahi ma saxay taariikhda, ma saxayo, ma saxayo.
Walaalkayow, barnaamijkan sideed u aragtaa, barnaamijkan Su'aalaha Saab TV?
Barnaamijku wuu fiican yahay, waa aqoontaada la kororsanayo oo dee in laga faa'iidaysto aad buu wacan yahay, waan taageersanahay, waana aqoon kobcin iyo wax kala faa'iidaysi.
Aad baad walaalkay u mahadsan tahay dhiirigelinta aad dadka dhiirigelinaysa Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Aad baan kugu mahad celinaya walaal.
Waad mahadsantahay, aad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Waxaan ku leeyahay walaal, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha.
Waan dhowahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Dayib Ibraahim Cali.
Dayibo, waxaad inoo sheegtaa, su'aalahan waa su'aalo adag horta, ha adkaadaane aqoon bay xambaarsan yihiin. Waxaad inoo sheegtaa asxaabigii weynaa ee Cismaan binu Cafaan taariikh ha radiyallahu canhu, taariikhdii uu dhintay oo weliba miilaadiga aan kuusii sheegay.
Mee, garan maayo.
Waxaa kale noo sheegtaa laxanka Isku Shubanta la yidhaahdo yaa sameeyey, abwaankee?
Dee waxaan umalayaa ina Salaamaan Bidi, Axmed Salaamdi ayaan u malaynaya ninkaas.
Mahadsanid walaalkay, aad baad walaalkay u mahadsanta, mahadsanid.
Waay, adaa mudan.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Waxaa weeyaan heesihii hore laxanka anigu.
Laxanka walaal waxaan ku weydiinayaa la yidhaahdo Isku Shubanta yaa sameeyey?
Wallaahi ma garanayo kaa.
Kaama garanaysid?
Ma garanayo.
Somaliland intii ay jirtay imise golo wakiilo ayaa la sameeyey?
Taana aad uma garanayo.
Taana aad uma garanaysid. Ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Waxaa walaal magacayga la yidhaha Xareed Reeb Raagaa la yidhahdaa.
Xareedo walaal, waxaad inoo sheegtaa intay Somaliland jirtay imise golo wakiilo ayaa la sameeyey?
Waxaa la sameeyey saddex golo wakiil leh oo qaar kuwa fadhiya yihiin ayaa la sameeyey.
Mahadsanid walaalka, aad baad mahadsan Su'aalaha Saab.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi.
Cabdiraxmaan oo walaal, waxaad inoo sheegtaa Somaliland intii ay jirtay imise golo wakiil ayaa soo maray?
Imise golo wakiil waxaa soo maray intii xusbiyada wixii dhaqankii hore miyo intii xusbiyada la furay waxaa soo maray laba xusbi qaran.
Xusbiyada ma aha, wakiilada imisaa soo maray?
Ha.
Mahadsanid walaal, aad baad umahadsantahay. Dhawow, magacaaga ku bilow.
Maxamuud Cabdilaahi.
Maxamuud Cabdilaahi oo waxaad inoo sheegtaa Somaliland intii ay jirtay imise golo wakiilo ayaa soo maray?
Laba.
Laba soo maray. Aad baad walaal umahadsantay, mahadsanid. Aad ku bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Waan dhowahay walaal.
Walaalo, waxaad inoo sheegtaa intay Somaliland jirtay imise golo wakiilo ayaa soo maray?
Dee saddex.
Saddex baa soo maray.
Haa.
Waaya, mid kale aan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Waddanka saddexaad ee dunida ugu weyn waa wadankee?
Waxa weeyaan Ruushka dee.
Ruushka.
Haa.
Mahadsanid. Dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay, magacaygu waa Bashiir Xasan Yuusuf.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa intay Somaliland jirtay imise golo wakiile ayaa soo maray?
Golaha wakiilada ee soo maray intii ay Somaliland jirtay waxay ahayd saddex malaha mise laba, saddex.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa waddanka saddexaad ee dunida ugu weyn waa wadankee?
Waddanka saddexaad ee dunida ugu weyn see ugu dadka badan leh?
Ugu weyn.
Waddanka saddexaad ee waa China un malaha.
China.
Ha, fikirkayga.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, waddanka saddexaad ee dunida ugu weyn waa dalka Shiinaha. Walaalkay aad buu u mahadsan yahay. Saad u aragtaa walaalkay barnaamijka Su'aalaha?
Aad ayaan usoo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV, aad ayaan usoo dhaweynaya, waana barnaamijkana dee waa loo baahan yahay in wax badan la iska weydiiyo, waana loo baahan yahay dee, waana soo dhaweynaya barnaamijka.
Bulshada kolley tole dadku wax qof waliba dee rayigiisa ayuu ka hadlayaa. Marka adigu isdhexgal badan iyo barasho badan iyo wax badan la kala faa'iido ayuu yeelanaya masleeyahay.
Aad baad walaalka u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaya. Soo dhawow, magacaaga ku bilow habo, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawahay habar macaan, waxaa la dhahaa Raxme Ismaaciil Aadan.
Raxmaay haba, waxaad inoo sheegtaa dhasha sakaaradu dhasho maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la dhahaa ugaadhaa la dhahaa.
Ugaadh baa la yidhaahdaa. Haye, mahadsanid habar yar, aad baad mahadsan tahay. Haye, waayahay walaalkay, soo dhawow, magacaagaad ku bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhawey walaal.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa imise golo wakiile ayaa Somaliland soo maray intii ay jirtay? Waa dhex marteene.
Laba dee.
Laba soo maray.
Aa.
Waayahay, waxaa kalead inoo sheegtaa Cismaan binu Cafaan, waad garanaysaa, waa saxaabigii weynaa. Taariikhda miilaadiga goortii uu dhintay inoo sheeg, weliba hijriyada maaha, waa miilaadiga.
Horta hijiriyada wuxuu dhintay 35-kii, ma garanaysaa? Markaa waxay ku beegantay
miilaadiga
655, 56-kii amba 56-kii.
Teemada adigu ku adkaysanaysaa?
56-kii.
56-kii.
Aa.
Waa hagaag daawadayaal, Cismaan binu Cafaan waxa uu dhintay sanadii 656-kii ayuu dhintay Cismaan binu Cafaan. Walaalkay aad ayuu u mahadsan yahay. Waa su-aalaha u baahan daawadayaal in laga faa'iidaysto ee diiniga ah, inaynu saxaabay ee asxaabteenni aynu baranno. Waa su-aal aad u muhiima. Walaalkay aad baad u mahadsan tahay, su-aasha dadku way garan waayeen, aad baan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan walaal.
Saad u aragtaa walaalkay barnaamijkan?
Waa barnaamij wanaagsan.
Haye, maxaad leedahay? Hore usii wada bulshada sidee ugu taraya?
Taariikhda iyo maye boyntiyada waaweyn maartay inaad barnaamijka kusoo dartaan baan ayaan codsan lahaa.
Waanu kusoo darnaa, dhaqankaanu kusoo darnaa, diinigaanu kusoo darnaa, taariikhdaanu kusoo darnaa.
Ee barnaamij waxyaabaha waaweyn ee dee u baahan mar walba laga hadlo, ee mar walba bulshada ka dhex taagan, ee weliba waddankeenna inaad kusoo dartaan baa wanaagsan.
Soo dhawow, waxaad inoo sheegtaa imise golo wakiilo ayaa Somaliland soo martay intii ay jirtay?
Somaliland waxay la tahay inay soo mareen ilaa saddex. Haa.
Mahadsanid walaalkay. Laxanka la yidhaahda Isku Shubanta yaa sameeyey?
Isku Shubanta? Isku Shubanta waxaa sameeyey taan bil baan ka leeyahay.
Waayahay walaal, mahadsanid. Habiil baa taa ka leedahay. Waayahay, waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow. Saaxiibkaagii kula socday labadii su'aaleed aan weydiiyey un baan ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaad walaal inoo sheegtaa laxanka la yidhaahda Isku Shubanta yaa sameeyey, abwaankee?
Walaal xaggaa wallaahi heesaa wallaahi.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa intay Somaliland jirtay imise golo wakiile ayaa soo maray?
Waxaa soo maray walaal laba.
Mahadsanid walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Maalin horena waad igala qayb qaadatay, aad baan kuugu mahad celinaya.
Adaa mudan walaal.
Aad ku bilaabaysaa, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaalka laab la mid ah, magacaygu waa Sakariye Salebaan.
Sakariya, waxaad inoo sheegtaa intay Somaliland jirtay imise golo wakiile ayaa soo maray?
Labo, kuwan iminka iyo kuwii 2005-tii.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad baad u mahadsan Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow.
Adaa mahadsan.
Marka hore magacaagaad ku bilaabaysaa, waan ku soo dhaweynaya walaalkay.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Axmed Idriis Yuusuf.
Walaalkay Axmedow, waxaad inoo sheegtaa intay Somaliland jirtay imise golo wakiile ayaa soo maray?
Laba golo wakiile. Aa.
Waayahay, ciyaaraha ka waran walaalkay haddaan ku weydiiyo. Waxaad inoo sheegtaa kooxda Chelsea imise jeer ayay ku guuleysatay horyaalka Yurub?
Afar jeer.
Mahadsanid walaalkay. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaagaad ku bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saabti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Axmed Shaaquur. Waxaan salaamayaa telefishinka Saab iyo howlwadadiisa.
Walaalkayow, aniguna waan ku salaamaynaa anigoo ka wakiila dhammaantood. Waxaad inoo sheegtaa intay Somaliland jirtay imise golo wakiile ayaa soo maray?
Somaliland inta jirta waxaa soo maray golo wakiil saddex baa soo maray. Saddex maya, saddex baaba soo marayba, dhinaca Jimaac Cigaal iyo Daahir Kalin iyo kiimika.
Aad baad walaalkay u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal.
Adiguna aad baad mahadanta.
Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaagaad ku bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waxaana wanaagsan, galab wanaagsan, waan salaamnaa barnaamijka Saab TV. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Yuusuf.
Maxamuud Maxamed Yuusuf, walaal waxaad inoo sheegtaa laxanka la yidhaahda Isku Shubanta yaa sameeyey?
Laxanka la dhahaa? Wallaahi ma garanayo ciddii samaysay.
Imise golo wakiile ayaa soo maray Somaliland intii ay jirto?
Waxaa soo maray laba. Haa.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya walaalkay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Waan ku dhaweeyay barnaamijka iyo TV-gaba.
Walaalkay, aniguna aad baan kuugu mahad celinayaa. Kooxda la yidhaahda Chelsea Imise jeer ayay ku guuleysatay horyaalka Yurub?
Horyaalka Yurub laba jeer bay ku guuleysatay, sanadkii naga tegey iyo 2012-kii.
Waa hagaag daawadayaal, kooxda Chelsea waxay horyaalka Yurub ku guuleysatay laba goor. Aad ayuu mahadsan yahay walaalkay, waan ku mahad celinaya walaalkay.
Cabdixakiim Xuseen.
Cabdixakiin oo walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Inaad taariikhda aad garataa waa muhiim, oo taasi waxay ka dhigan tahay inaad wax ka badanna baadhi kartid oo maskaxdaadu hayn karto, kaydin karto. Waxaana kaydun bay u baahan tahay. Marka inay maskaxdaadu intaa iyo inka badanba kaydiso, waxaan ku leeyahay hore u sacan ku leeyahay. Waa mahadsan tahay walaalkay.
Walaal, adiguna aad iyo aad baad mahadsantahay.
Magacaagaad ku bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab.
Walaal, aad baan u dhawaayay. Magacayga Jaxnayruus, waxaan deganay magaalada Hargeysa.
Walaashayey, imise golo wakiile ayaa soo maray intay Somaliland jirtay?
Tirada imika la joogo waa 48.
Imise golo wakiile? Eeg, dadka tiradiisa maaha walaal macan, intii soo martay intay jirtay Somaliland.
Dee shan baa soo maray, shantii jirta.
Walaal, mahadsanid, aad baad mahadsantahay. Saab TV.
Waan dhowey walaalo, magacaygu waxa weyn Cabdiraxmaan Baashe Haaruun. Haddii aan su-aasha aad weydiisay kaaga jawaabo, waxaa soo maray saddex golo wakiil, waxaanay isku ahaayeen macaa guurtida marka lagu daro 324 xubnood.
Marka guurtida lagu daro 300 iyo waxaad inoo sheegtaa walaalo, maaha 360 maahee, 340 baa tidhahdu soo maaha? Marka golo, imise golo wakiile ayaa soo maray Somaliland intii ay jirtay?
Waxaa soo maray saddex golo wakiil.
Saasaad u malaynaysaa? Haa. Mahadsanid walaalkay, maaha sida waxbaad ka tagtay. Aad baad u mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.
Waan kusoo dhaweynayaa, magacaad ku bilaabsa, kusoo dhawow barnaamijka.
Magacaygu waa Mustafa Said Cabdilaahi, aad iyo aad baan ugu dhaway barnaamijka.
Mustafa, waxaad inoo sheegtaa imise golo wakiile ayaa soo maray Somaliland intii ay jirtay?
Waxaa soo maray afar.
Waa hagaag daawadayaal, Somaliland intii ay jirtay waxaa soo maray afar golo wakiile. Walaalkay aad ayuu u mahadsan yahay, waa mahadsan tahay walaalkay. Daawadayaal, laxanka Isku Shubanta waxaa sameeyey Cabdilaahi Qarshe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana waa Axmed. Intaan barnaamij daawadayaal noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.